رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في مذهب الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في باب نواقض الوضوء، قال: ومس حلقة دبر لا مس شعر وظفر وأمرد، ولا مع حائل ولا ملموس بدنه، ولو وجد منه شهوة. وينقض غسل ميت وأكل اللحم خاصة من الجزور، وكل ما أوجب غسلا أوجب وضوءا إلا الموت. ومن تيقن الطهارة وشك في الحدث أو بالعكس بنى على اليقين، فإن تيقنهما وجهل السابق. Waa darsigii 21aad, waa darsigii 21aad ee kitaabkan Zaad lmustaqnic. Waxaan kusoo dhex jirnay oon hore uga soo hadalnay qaybo kamida nawaaqid alwudu, waxyaalaha waysada buriya. Dhowr qodob baan soo sheegnay. Wixii ka soo baxa sabiileynka, labada sabiil waxay noqdaan bakaadi ha noqdeen, saxaro ha noqdeen, neef iyo riixa ha noqdeen. Iyo kow kaasi kow buu ahaa. Kan labaad wuxuu ahaa wixii ka soo baxa badanka intiisa kale aan labada sabiil ahayn, hadduu yahay kaadi iyo saxaro iyo wax lamida. Kan saddexaad wuxuu ahaa wax badan oo najis ah hadday jasadka ka yimaadaan. Kan afraad wuxuu ahaa caqliga oo zuula haddii laga soo reebo hurdo yar oo qofka hurday uu fadhiyo ama taagan yahay, hurdada yar ee lulmada ah. Ka shanaad wuxuu ahaa cawrada in la taabto, masu dakari muttasilin, oo gacanta uu ku taabto. Masigaas marka waxaa soo gelayay khunsaha wixiisa haddii laga taabto.
Waxaa kaloo soo gelayay ninkiioo naag taabta ama naagtiioo nin taabata bishahwa ku taabata. Halkaasuu noo joogay. Weli marka meeshii buu kasii wadaa. Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wamasu xalqati duburin, ay wayanqudu lwudu'a, waysada waxaa burinaya masu xalqati duburin, dabada xalaqadeeda inta yaree ay kasoo baxdo, saxaradu kasoo baxdo oo isku dhegta baa xalaqa la yidhaahdaa. Xalaqadaas daa'irada ee daloolka ah, xalaqadaas hadduu qofku taabtana waysadii waa ka jabaysa. Wamasu xalqati duburin. Marka wuxuu noqonayaa wayse jebiyihii toddobaad, wayse jebiyihii toddobaad. Saanu soo tirina, kii koowaad waa wixii sabiilka ka soo baxa, kii labaad wixii najaaso oo kaadi iyo wixii lamida oo jidhka qaybihiisa kale ka soo baxa, kan saddexaad wuxuu ahaa alkathiiru najis, waxyaalaha badan oo najiska ah oo kaadi iyo ahayn. Iyo kanse afaraad oo ahaa zawaalu lcaqli, caqliga oo zuula hurdada yar mooye, iyo kan shanaad oo ahaa masu dakarin aw qubulin, dakar ama qubul la taabto ama khunsa laga taabto, waa kii shanaad. Kan lixaad oo ahaa masu rajulin imra'atan aw masu imra'atin rajulan bishahwa, kii toddobaad weeye. Marka kan wayanqudu wamasu xalqatin, wayanqudu waxaa burinayo, ay lwudu'a, waysada waxaa burinayo masu xalqati duburin, dabada afkeeda daloosho soo ururta, intaa soo ururtayee xalaqada ah wareegsan, hadduu qofku taabto waysadu waa buraysa. Ayb, meeshaas marka waxaad ka fahmaysaa hadduu taabto bawdiyaha iyo bariyaha iyo hadduu taabto inaynan ka burayn, bes masu xalqati duburin, xalqadaas hadday fartu gaadho waysadu waa buraysa. Gacantaa lagu taabanaya. Marka wixii masi yahaayoon soo sheegnay, masu dakarin oo masu qubulin iyo masu xalqati duburin, waa gacanta. Laakin masu rajulin imra'atan aw masu imra'atin rajulan, ninku inuu naagta taabto ama naagta ay ninka taabato, gacanta maahan keliyahe, waa jirka oo dhan, waa jirka oo dhan. Laakiin inta kale oo cawrada taabashadeeda ah waa gacanta. Qofkii marka hadduu ku taabto ciddi, hadduu ku taabto ama ilig ku taabto ama tima ku taabto, tima ku taabto, ma waxay noqonaysaa waysadii inay burayso? Intii aan soo marnay oo masiga ahayd oo dhan, masigii aan soo marnay oo dhan, ama cawradii ha noqoto ama ninkii iyo naagtii ajaanibta kale ahay oo xaddul ishtihaa gaaray ha noqotee, ciddi iyo ilig iyo timo saddexdaasi kuma jiraan. Saa darteedaba marka wuxuu leeyahay laa masa shacrin wadafurin, ay laa yanqudu lwudu'a, ma burinayo masu shacrin, timo inuu qofku ka taabto ama timihii uu kugu taabto Wayse ma burinayso. Oo ninkii ajnabiga ahaa naagtii ajnabigeeda hadduu tima ka taabto ma burinayso, shahwa baa la socota hadday rabteen, saasay leeyihiin. Sababtita basharo maaha, basharo waxa laga dareemo maaha. Haddii naag timaheedi ku taabtaanna waysadu kaa buri mayso. Ma aha in lagu ibaaxaynayo naag ajnabi ah inaad timaheeda salaaxatid, laa, walciyaadu billah. Laakiin waysadii ma buraysaa mise ma burayso unbaa laga hadlayaa. Nawaaqid alwudu baan ka hadlayna. Laa masa shacrin, tima taabashadeed maya, wadafurin iyo cidi. Wakadalika sinu, iliguna waa lamid, iliguna waa lamid. Nuskooyinka qaarkoodna inay qoraan waan umalaynaya. Nuskooyinka qaarkood kitaabkan Zaad lmustaqnic inay iliga qorayaanna waa filaya. Nacam, kolley aniga nuskadan haysto kuma taalo, haddii nusakhiinu hayaan waa ku jiraa iligu. Laa masa shacrin wadufurin, tima la taabto ama ay kugu taabato, ciddi aad taabatid amaad adigu ku taabatid ama ay iyadu kugu taabato, midna waysada ma burinayo. Wakadalika wa amradin, ay laa masa amradin, amrad inuu ninkii amrad taabtana iyadu na waysada ma burinayso. Yani taabashada amradka ma maaragtay ma waxaynayso, ma burinayso. Haddaba amrad muxuu yahay? Amradku waa wiilka dhalinyarada ah oo qaangaarka ku dhow oon weli gar iyo shaarib midna usoo bixin. Wiilka dhalinyarada ah oo qaangaarka ku dhawaaday amaba qaangaaray oon gar iyo gafur midna usoo bixin baa amrad la yidhaahda. Limaada? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo dadka maaragtay akhlaaqiyaadkooda iyo misaajkooduba uu liito in damac ka galaa dhici karta, laakiin nin weyn oo gar leh uma badna in uu damac ka galo. Laakiin dadka akhlaaqiyan u liito u hooseeya way dhici kartaa wiilasha yarkaa inay damac ka galo. Marka amradkaas oo culummada fuqahada ahi ay yidhaahdaan sida haweenka looga indhalaabanaya looga indhalaabanaya oo lama eegayo, ilaa haweenka lama ogolo in la eego. Oo Rabbi tabaaraka watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, haweenka naftooda, waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina. Marka waxaa laga indhalaabanaya buu kamid yahay, oo sida haweenka in loo eego oo maxaasintooda la eego ay xaaraan u tahay, ayay fuqahadu leeyihiin amradkana in loo eega ay xaaraan u tahay. Waliba culamada qaarkood waxay leeyihiin laa tajuuzu alkhalwatu bilamrad, qofka yani waxa weya amradka ah lalama gooni noqonayo. Oo waxaa laga yaabaa dadka xoogaa akhlaaqiyaadkooda, ila dadka adigu ma taqaanid, wallahu aclam, ilahay baa garanaya. Dad waxaa jira akhlaaqiyaadkooda ay aada u liitaan, mucwajiin ah, sida hadda luuqooyinka maanta loo isticmaalo noloshay ka dhacsan yihiin loo yidhahdo kale. Luqada hadda maanta la isticmaalo, waliba meelaha joogtaan aada looga isticmaalo. Dadka noocaas oo kale waxaa laga yaabaa inay shahwadoodu dhaqaaqdo markuu amradka eego. Adigu dadka quluubtoodana ma qiyaasi kartid. Marka wax allaala wixii fasaad gaarsiinayo o dhan waa in baabkooda la xiraa. Marka culummadu fuqahadu saasay yidhaahdaan. Haddaba marka amradkii saas ahaa, taabashadiisu wayse ma burinaysaayo? Meeshii haweenkoo kale miyaa la joojinayaa? Waa maya, maya. Taabashada amradka Hadduu ninku amra taabto, laa yanqudu lwudu, waysada ma burinayo, waysada ma burinayo. Waa ninka kolley. Ama haweenka haa, haweenku hadday taabtaan way ka buraysaa, maxaa yeele waa rajul, waa nin weey. Xaddul ishtihaana waa gaaray amradku, amradku xaddul ishtihaa waa gaaray binisbati lilnisaa. Ila waataanu lahayn darsigii hore, zakarku wuxuu xaddul ishtihaa ku gaaraa 10 sanawaat, haweenkuna 9 sano. Marka xaddul ishtihaa waa gaaray. Ayib, waa markaanu qabano madhabku siduu qabo taabashadiisa bishahwa ah, saasuu madhabku qabaa. Ayib, walaa maca xaa'ilin, ay walaa yanqudu lwudu, wayse ma burinayo maca xaa'ilin, xaa'il hadduu jiro, wax adiga iyo qofka idiin dhexeeya hadduu jiro, naag ajaanibahaad isku dhacdeen qasdan aw bigayri qasdin, dad qasdan waa jiraa, laakin haddii xaa'il idiin dhexeeyo, mara idiin dhexayso, waysadu ma burinayso. Waliajli dalika dadka xoogaa fiqiga akristay laakiin nusuusta sharciga ah oo kale aan akrisan waxay moodeen inay bannaan tahay qofka inaad maaragtay markaad aada musaafaxaynayso haweenka oo kale mara iyo cimaamadaa la iska xijinaya, markaasaa la musaafaxaynaya. Musaafaxada nafteeda xaaraana aslan, naag ajaanib ah inaad gacan qaadid waa muxaram, aaday muxaram u tahay maaragta. Marka hadda waxaanu ka hadlaynaa waysada buritaankeede, aslan xaaraanay u tahay inaad inta maaragtay muxuu aha wax iska heshitid oo gabafya gashatid, aad korkeeda iska salsalaaxatid, hada muxaram. Ee markaas aad ku doodid xaail baa iga xiga, maya, xaailka mana yani waxa weeyaan haddaad banaysatid waa arrin khatiira, waa arrin khatiira oo meeshii istimtaac iyo taladud iyo shahwadii iyo maaragtay muxuaha kaca waxyaalo badan baa soo gelaya. Wa hada muxaram, kulu ma yuxariku shahwa fahuwa muxaram, wax kastoo shahwada dhaqaajiyay waa muxaram. Ayib, kuma banaano, laakiin hadday dhacdo min gayri qasdin inaad isku dhacdaan, xaa'ilna kaa xigo, waysadaadii ma burin. Walaa maca xaa'ilin, ay walaa yanqudu lwudu'a, waysada ma burinayo allamsu maca xaa'il, saasaa ku jirta taabashadii oo maca xaa'ilin ah, xaa'il uu kaa xigo, yani waxaa kaa xigaa xaajiz baa kaa xiga, waxbaa kaa xiga, sataaraa kaa xigta, wax adiga iyo qofkii jirkiini inuu isgaaro, basharadiini inay isgaarto idinkala celinayaa jira. Walaa malmuusin badanuhu, walaa yanqudu ma burayo wudu'u malmuusin badanuhu, qofkii la taabtayna ma burayo. Meeshan waxaa dhacday taabasho qof wax horta taabasho iyo qof wax taabtay iyo qof la taabtay, wa saddex arrimood baa meesha ku jirta. Taabashadu labay ka dhacdaa, laba qofay ka dhex dhacdaa, laakiin qof waa qofkii wax taabtay, qofna waa qofkii la taabtay. Qofka horta wax taabtay waa ka burtay, laakiin kii la taabtay oo lagu dhacay waysadu ma ka buraysaa? Mayuu leeyahay sheikhu, saasuu leeyahay. Laakiin culamada qaar baa qaba kii la taabtay iyo kii wax taabtayba labaduba way ka buraysaa, waana noo iman doontaa. Laakiin hadda shiiku siduuna leeyahay oo madhabku qabo, waa madhab alimaami Axmede, laa malmuusin badanuhu, ay laa yanqudu ma burayo wudu'u malmuusin, qof la taabtay, badanuhu badankiisa la taabtay ma burayo. Laakiin taabashaduba hadday labada dhinacba ka dhacdo oo labadoodu gacanta la iswada geliyo, kanina gacantuu soo taagtay, kanina gacantuu soo taagtay, waa la ismusaafaxeeyey, Labadiiba waa ka wada burtay. Laakiin hadduu mid wax taabto oo qofka kale uu taabto isagoo qofka kale ogolayn, maaragta, waa kii wax taabtay bay ka bureysaaye, kii la taabtay kama burayso. Walow wujida minhu shahwa, shahwada ha jirto hadday rabtee, ila awalba taabashadu ninku uu naagta taabto ama naagtu ay ninka taabato bishahwatin baan soo marnay. Marka hadda wuxuu leeyahay kan la taabtay shahwaba ha jirto, shahwaba ha dareemo markaas. Yani tabiyan iyo masaladu waa wax waaqicaha jiro, xaqiiqa ah oon la inkiri karin, waxba laga warwareegto in afka lagu ballaariye. Lakin waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah laba lamaano ah oo zakar iyo dhadig ah oo dee xajul ishtihaa dad shahwale ah, inta jirkoodu istaabto inuuna shucuur shahwa una ku dhalanin ma dhici karto, ma dhici karto. Qofay shahwadu ka maqan tahay amay daciif tahay waa shani kale, waa si kale. Marka maba dhici kartaba inta oon taabashaba dhacdaba, yani jirku dareemo cajiiba uu leeyahay, adigu maad samayn, ilahay baa sameeyey, wax ilahay ku sameeye baa jira. Bimujarad zakar iyo unsa jar maqaarkoodu iyo masaafaxadoodu isgaadho, isla markiiba jirku wuxuu isu dirayaa risaalo, jirku risaalo isu diraya. Marka walow wujida minhu shahwa, shahwada ha dareemin qofkii la taabtay, qofkii la taabtay isagu waysadu kama jabaysa buu leeyahy. Laakiin culamo badan sida shaaficiyadoo kale, kii la taabtay iyo kii wax taabtayba waa ka buraysaa bishahwatin wa bigayri shahwa, shahwa iyo bigayri shahwaba. Laakiin xanaabiladu waxay qabaan lamsiga rajul iyo imra'a oo ajaanib kala ah taabashadoodu waxay ku buraysaa, waysada burinaysa hadday maca shahwa tahay. Laakiin qofka wax taabtay ayay ka bureysaaye, kii la taabtay kama burayso. Laakiin Sheekh Cuthaymiin oo kitaabka sharxay wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: wasaxiixu ana almalmuusa ida wujida minhu shahwa intaqada wudu'uhu. Sida saxiixaahi qofka la taabtay naftiisu haddii uu shahwo dareemo taabashada awgeed, waysadu way buri, siday uga burtay kii wax taabtayba. Marka maadaama mas'aladu asalkeedu ay ahayd taabashadu haddayba shahwo dhalinayso oo maca shahwa ay tahay, kii la taabtay iyo kii wax taabtayba dareen shahwaba hadduu jiro way ka wada burtay, saasaa saxiixa. Hadda marka wuxuu ahaa laa maca xaa'ilin wa malmuusin iyo laa masa shacrin wadufrin, wixii aan burinaynaybu soo dhexgeliyey. Aan dib marka ugu noqono, aan dib ugu noqono marka wamasu xalqati duburin. Yani waxaan gelaynaa marka, weli waxaan soconaa meelii waysada burinayay. Marka kii toddobaad uu ahaa wamasu xalqati duburin. Kan sideedaadi waxaa weeyaan wayanqudu, waxaa burinayo wayse alwudu'a, waysada waxaa burinaya gaslu mayitin, mayd in la dhaqo. Haddaad mayd dhaqdo waa inaad weysaysataa. In weliba lasoo qubaystana waa soo marnayo, laakin qubaysku wuxuu ahaa mustaxab buu ahaa, waajib ma ahayne, mustaxab buu ahaa. Lakin hadda waysadii baa laga hadlaya. Waysadii waa buraysaa. Qofka mayd dhaqaahi maydkii oo dhan uu dhaqi. Marka waxaa qasab ah inuu cawradiisii dhaqay. Hadda cawro la taabtaahina inay waysada jebiso waa soo marnay. Marka waxa waysada jebiyey ma cawrada taabashadeeda mise waxa weeyaan waa maydka dhaqitaankiisaba sidiisaba? Madhabku wuxuu leeyahay waa maydka dhaqitaankiisa.
Wayanqudu waxaa burinayo gaslu mayitin, mayd dhaqmadii la dhaqmo, la dhaqo ayaa waysada burinaysa. Waa madhabka Imaamu Axmed. Walow min waraai xaa'il, xaa'il ba waxba ha idin dhexeeye. Oo caadatan waxaa ah qofka maydka dhaqaya galoobyow gashadaa, gacmahu wax gashadaa, gacmo gashi buu gashadaa. Marka xaa'il baa xataa udhexeeya cawradiisa markuu dhaqayo. Cawrada taabashadeeda la taabto ayadoo xaa'il jirana wayse ma burin jirin. Marka iyagu waxay leeyihiin waxa waysada burinayaaba waa maydka dhaqitaankiisa. Laakiin a'imada kaleo saddexdahi way khilaafsan yihiin, Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici intaba way khilaafsan yihiin. Ayagu waxay u daliishadeen xadiis dhowr saxaabo ah ay wariyeen oo alfaad kala duwan ay ku wariyeen, Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hurayra iyo Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhum, kulligood oo dhan ay amreen qofkii may dhaqaahi inuu weysaysto. Saasay wada iftoodeen, waana saxaabo. Saxaabadu waxa ay iftoodeen dadka ayagaa kasii faham badan, ayagaa ka faham badan, oo iftaha saxaabada ayaa la hormarinaya. Maaragta, masalan Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale waa la weydiiyey qofkii mayd dhaqa muxuu samaynaya, markaasu wuxuu ku jawaabay yakfii minhu alwudu, waysaa ku filan, wuu weysaysanaya. Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu yidhi inamaa yakfiika alwudu, inaad weysaysato keliyaha kugu filan. Abu Hurayrana wuxuu yidhi aqalu maa fiihi alwudu, waxa ugu hooseeya oo laga rabaahi waa weyso. Qubaysna waa laga rabaa, lakin qubayska waa mustaxab, waajib maa. Marka maadaama intaasoo dhan ay isku wada waafaqeen in laga weysaysanayo, waa laga weysaysan. Laakiin waysada la weysaysanaya lil istixbaab miya mise waa waajib oo waysadiisiibaa ka jabtay weya waxa mushkiladu ka taagan tahay. Ee in laga weysaysto oo istixbaab ahaan loo weysaysto culamada kaleba ma diidana, ma diidana. Culamada kale waxay leeyihiin in waysadu burtay daliil looma hayo, axaadiista saxaabadana aqwaashaas laga soo guuriyeyna kuma tusinayso inay weysa burtay, bal waxaa lagu xambaari karaa inay tahay istixbaab, shay mustaxaba inay tahay. Annaguna waa ogolnahay. Marka wayse burtay oo sharcan markii hore usugnaatay buritaankeedu waa in daliil kaloo sharciga oo kale loo helaa. Marka daliil kaloo sharciga ma haysaan. Calaa kulli xaal masaladaas marka waa masalo mukhtalafa, laakiin in laga weysaystaahi lagana qubaystaahi, qofkii mayd mayray inuu qubaysto oo weysaysto inay mustaxab tahay waa la isku wada waafaqsan yahay. Lawataanu soo niri markaanu soo bilaabeynay kitaabka, baabka markaan soo bilaabeynay, wax muttafaqa wayse burintaas, waxyaalaha waysada buriya iyo wax la isku khilaafsan yahay intuba way leeyihiin. Wixii marka muttafaqana waama muttafaq, wixii mukhtalafana sida raajixa baanu sheegi doonaa, waataanu idin niri. Masaladan marka waa la isku khilaafsan yahay. Madhabku waa inay wayse burinayso mayd la dhaqaahi, laakiin sida raajixahi waxa weeyaan waysadaasi waa mustaxab, waa mustaxab. Mujarad maydka la dhaqaahi wayse ma burinaye, culamada kale way khilaafsan yihiin. Ama adiladaas ay daliishadeen Xanaabiladu ay daliishadeen oo in la weysaysanayo ay tahay, yuxmalu cala alistixbaab la cala alwujuub. Kan kaloo soo socdaa iyadana mukhtalaf ah. Wa aklu laxmi khaasatan min aljazuuri, ay wayanqudu, waxaa burinaya waysada aklu laxmi, hilib la cuno, khaasatan waxaan ujeedaa ku gooni yeel min aljazuuri, hilibka geela, hilibka geela waa madhabkaa qaba, madhabu Imaami Axmed Ayaa qaba. Wayse buriyaasha buu ku jiraa, waxyaalaha waysada buriya ayuu ku jiraa hilibka geela. Wa aklu laxmi, hilib la cuno baa ka mid ah, khaasatan min aljazuuri, yani ay akusu laxma aljazuuri, allaxmu min aljazuur, hilibka hilib geelka ah. Hilibka kale maya, kan lo-du kuma jiro, kan geelu, kan arigu kuma jiro, kan ugaartu kuma jirto, digaagu kuma jiro, muxuha kuma jiro, laxmu ljazuuri keliya. Waa shay la yaab leh. Maxaa u daliila marka? Xadiidkaana u daliila, dhegeyso. Xadiidkani fi saxiixi Muslim buu ku yaalaa, xadiis saxiixa, walxadiidu fi saxiixi Muslim. Waxaana warinaya nin la yihahdo Jaabir ibni Samura radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yihi ana rajula sa'ala nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, nin baa nabiga weydiiyey, wuxuu yihi: anatawada'u min luxuumi libil? Nabi allow, hilibka geela ma ka weysaysanaynaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, haa. Markaasuu jawaab kale ku daro, wuxuu yihi: fatawada min luxuumi libil, geela hilibkiisa ka weysayso. Markaasuu haddana wuxuu yihi: anatawada'u min luxuumi alghanam? Hilibka ariga ma ka weysaysanaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tatawada. Haddaad doontid ka weysayso, haddaadan dooninna ha ka weysaysan. Haddaad ka weysaysato fadaak, haddaadan ka weysaysan waysadaadii waa kuu saxiix. Amaa hilibka geela ka weysayso, idan hilibkii geela iyo hilibka ariga waa la kala qaaday. Marka jawaabta nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam uu ku xiray ari hilibka ariga haddaad doontid, haddaad doontid, geelu saas maaha, haddaad doontid maahana ka weysayso. Taasi waxay kutusinaysaa bay yidhahdeen inay weysadii ka burtay. Cillada marka hilibka geelu waa maxay? Allahu yaclam. Xikmadda ama aan garano, cillada ama aan garano ama yaynaan garanin, amrun tacabudiyun, waa amar yani waxa weeyaan tacabudi ah, maaragta, waa amar tacabudi ah. Nabiga sala allahu alay sl xadiis kale wuxuu ku yihi, xadiis Albara: tawada'uu min luxuumi libil, geela hilibkiisa ka weysaysta. Waana axaadiis saxiixa fi saxiixayn. Amarka nabiguna waa waajib. Xadiidkan bara Abu Dawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma iyo ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Idan marka hilibkii geela iyo hilibkii kale waa la kala saaray. Culamada kale way ku diidan yihiin, fuqahada kale. Maxay ugu diideen? Ayaguna daliil kale la iman doonaa. Oo daliilku waa maxay? Xadiis Jaabir bn Cabdillah radia allahu tacaala canhu uu nabiga uu warinayo, oo weliba Abu Dawud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibaan iyo ay wariyeen, ayaa wuxuu leeyahay: kana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalama tarku lwudu mima masat innaar. Aakhiru lamrayn, wixii nabiga u dambeeyey wuxuu ahaa min rasuuli illahi sala tarku lwudu, inuu waysada iska daayo, mima masat innaar, wixii dabtaabtay oo la kariyey uu ka weysaysto. Waana xadiis saxiixa. Hilibkuna waxaa dabku taabto weeye oo la kariyo. Idan aakhiru lamrayni wey. Waa dhacdaa nabiga sala allahu alay slam arrin horeysay, laba arrimood, laba ficil oo kala duwan. Hadda hilibka geela ka weysaysta buu yidhi, laakin waxaa ka dambeeyey inuuna nabigu wax allaala wixii dabtaabtay oo dhan uuna ka weysaysan. Xadiiskaas iyaguna qaatay. Si marka aan u ogaano, qofku marka horta axaadiista iyo uu dhex galo oo nusuus badan oo nabiga ka sugnaatay oo axaadiis alaxkaama uu arko iyo sida culummadu ay u cilaajisay, wax badan baa ufurfurmaya.
Waxaa dhici jirtay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam salaad kasta inuu u weysaysan jiray, iyadoo weysadu u dhowran tahay iyo iyadoona u dhowrnayn. Waxaa u dambeeyey inuu hal weyso salaado badan ku tukaday. Bal dhegaysta warkaas. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu alayhi wasalam salaad kasta inuu u weysaysan jiray, likulli salaa inuu u weysaysan jiray. Waxaa kaloo ka sugnaatay hal weyse inuu salaado badan ku tukaday. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay wax kasta oo la kariyo ama dufan leh hadduu cuno inuu ka weysaysan jiray. Waxaa u dambeeyey inuu iska daayo uuna ka weysaysan inta ka luqluqdo keliya salaada iska tukado, sida xadiidkan kana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama tarku lwudu mima masat innaar. Wixii nabiga u dambeeyey waxay ahayd wixii dabtaabto inuu weysadeedu iska daayo, yani hadday weysadu u dhowran tahay. Idan marka waxaa kuu furan adoo weyse qaba inaad weysaysatid, ila weysadu fadli badan ay leedahay, waa tahaaro. Oo nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu sheegay qofku hadduu weysaysto xibnihii uu ka weysaystay oo idil inay dunuubtu mayrmayso iyo weysada la mayrmayso. Laguma qaydin hadday weysadu kaa burtay iyo haddaynan kaa burin, adoo weyse qabaad weysaysan kartaa. Min hada albaab marka waa kuu furan tahay, laakiin in uu yahay naaqid hilibgeelku uu weysada buriyo ma cadda. Nabigu ha yidhaahdo sala allahu alayh wasalam tawada-uu min luxuumi libil, waa amar, amarka adiga fuli, laakiin macnuhiisu ma aha weysadii baa burtay, ma aha, waa tacabud. Weysadan ilaahay baa kugu addoonsaday. Hilib geel ma cuntay, tawada. Hilibka ariga in shi'ta tawada, kan lo-da in shi'ta tawada, laakiin hilibka geela in shi'ta laguma xirina, tawada baa lagu yiri. Lakin hal macnaa dalika ana wudu'aka alqadiim intaqada? Kuma cadda xadiiska, xadiidka kuma cadda, waana mukhtalaf masaladaas. Laakiin sida ixtiyaadka badan lilixtiyaad iyo amarka nabigu uu yihi tawada-uu min luxuumi libil la yiri, markaas inaad fuliso amarkii way kuu haboon tahay. Culimada xanaabiladu waxay uga jawaabeen xadiidkan kana aakhiru lamrayni tarku lwudu'i mima masat innaar. Waxay yihahdeen xadiidkan kana aakhiru lamrayn waa xadiis saxiixa, sax, waa idinku waafaqsannahay, laakin waa caam bay yihahdeen xadiidkan, wax kasta oo dabtaabtay oo dhan buu camimaya, bariiskii, baastadii, hilib arigii, hilib geelkii, caanaha xataa haddii la kariyo, shaaha xataa haddii la kariyo, wixii dabtaabtay o dhan ayuu leeyahay. Laakin hilib geelku waa qayb yaroo kamid ah. Marka xadiidka khaaskaana khaasnimadiisaa loogu camal falayaa, midka caamkaana caamnimadiisaa loogu camal falaya. Waana qaacido sharciga oo muttafaq ah oo yani waxa weyan culummada fuqahada iyo usuuliyiinta o dhan ay isku wada waafaqsan yihiin. Marka hilibka geela khaasatan ayuu xadiidkani kusoo arooray, kanina wuxuu kusoo arooray wax kastoo dhan dabtaabto. Marka xadiidkan hilibka geelkana gooni baa hilibka geelka loogu camal falaya, kana wixii hilib geelka kasoo haray baa loogu camal falaya. Waana wajiih, aad bay wajiih u tahay. Marka hilib geelkii haddii la cuno waa laga weysaysan. Horta in laga weysaysanayana waa xadiis saxiixa. Xadiiska saxiixa xageed ka aadaysa? Waa qawlkii nabiga. Qawlkii nabiga hadduu yihi ka weysaysta, maaragta maya laga weysaysan maayo miyaad odhan? Ama waysadii ma burinaya mise ma burinayo, hada shanu thani. Culamada qaarkood waa burinaya bu ley, culamada qaarkoodna ma burinayo bu leey. Amaa waysada in laga weysaysanayo, tawada-uu min luxuumi libili buu nabigu yihi sala allahu alayh wali wasalam. Ila nabiga sala allahu alayh wali wasalam isagoo waysada u dhowrato weysaysan jiray. Tawada-uu min luxuumi libil.
Weysaysta. Amarkaasi amru lwujuub miya, amru listixbaab miya? Xanaabiladu waxay leeyihin waa wujuub, asal saasa u ah, alaslu fi lamri lwujuub, waa waajib. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin lilistixbaab, waajib iyo istixbaab wuxuu noqdaba adigu amarka nabiga fuli sala allahu alayhi waalihi wasalam, walaysa macna dalika anahu intaqada wudu'uka. Laakiin hadda waxa weeyaan xanaabiladu waxay ku tirinayaan inuu yahay waxyaalaha weysada buriya. Intaasuu kaga baxay marka taqriiban waa sideed miya, sideed wey waxyaalaha weysada burinaya. Masale kalu soo galo wuxuu yihi wa kulu maa awjaba guslan awjaba wudu'an ila almowt. Wa kulu maa awjaba guslan, wax kastoo qubays waajibiya, awjaba wudu'an, wayse waa waajibiye. Waxa qubays waajibiya waa noo iman doonaan. Maxaa kamid a? Janaabadiyaa kamid a. Maxaa kaloo kamid a? Waxaa kamida xaydkiibaa kamida, nifaaskii iyo baa kamida, waxyaalahaas o dhan baa kamida. Wa kulu maa awjaba guslan, wax kastoo qubays waajibiyaahi, awjaba wudu'an, waysana waajibiyaa, waa waajibiyaa. Ila waxaa tahaaro waajibiyay xadath bay ahaayeen. Xadadkiina waataanu soo niri waa laba martabo, xadathun akbar iyo xadathun asgar. Xadathun akbar waa wixii qubays waajibiya, xadathun asgarna waa wixii wayse keliya waajibiya. Marka qofkii waysadu ka jabtay qubaysaa kugu waajibaya lama leh, maxaa yeelay xadathul asgarku xadathul akbar ma aha, laakin xadathul akbarku xadathul asgarku waa soo hoosgelaya. Wax kastoo xadath akbara ah wixii xadathul asgarku u baahnaayo wayse ahana waa u baahan yahay. Kulu maa awjaba guslan, wax kastoo qubays waajibiyaahi, awjaba wudu'an, waysana waajibiye. Idan xadathul akbarkii min nawaaqid alwudu weeye. Oo masalan cala sabiili lmithaal, qof wayse u dhowrneed ayaa janaaba ku timid. Janaabada ku timid ama ha ahaato min jihati ahlihi, ahalkiisa xaggiisa ha uga timaado, ama ha uga timaado ixtilaamkii ha uga timaado, janaabaa ku timid. Janaaba hadday ku timid waysadii waa burtay. Gabar wayse u dhowrnayd ayaa xaydkii ku yimid, waysadii waa burtay. Idan marka wixii qubays waajibiyey marka waxay noqdeen naaqid wudu bay noqdeen. Saasuu ugu tirinayaa marka. Wa kulu maa awjaba guslan, wax kastoo waajibiye qubays, awjaba wudu'an, wayse waa waajibiyey. Ila almawta, geerida mooye, dhimashada mooye. Ilaa hadda waxaanu soo marnay oo hadda naaqidkii noogu dambeeye ahaa ama kii ka horreeyey wuxuu ahaa wayanqudu gaslu mayitin, qofkii mayd dhaqay waysadiisii waa burta bay ahayd. Ayib, marka maydku mayd mayrash maydku markuu dhinto, marka qofka mayidkaahi markuu dhinto waxbaa ka waajiba. Afar shay baa waajibta. Maydka in la dhaqaahi waa waajib. Dhaqmaduna hadda waa qubays. Maydka in la dhaqaahi waa waajib. Ayib, in maaragtay muxuu ahaa la kafanana waa waajib. In janaaze lagu tukadana waa waajib. In la duugana waa waajib. Afartaas shay baa ka waajibaysa mayidka. Marka waxaa kamid ah in la dhaqo. Dhaqmadan maydka la dhaqaya maxaa waajibiyoo keenay? Dhimashada. Shiikuna wuxuuna yihi wakulu maa awjaba guslan awjaba wudu'an, wax kasta oo qubays waajibiyey waysuu waajibiyey. Ayib, dhimashadii qubaysay waajibisay, wayse ma waajibinaysaayo? Qofkii mayidka ahaa in loo weyseeyo ma waajiba? Mayuu leeyahay.
Ila almayt, ila almawta. Marka mawtkiibuu kasoo reebay. Janaabadu qubayska waajibisay, wayse waa waajibisay. Xaydkoo qubays waajibiyey, wayse waa waajibisay. Nifaaskii iyo umulnimadii wayse waajibisay, ee qubays waajibisay, wayse waa waajibisay. Dhimashadii oo waajibisay maydkii dhintay in la dhaqo, in loo weyseeyo ma waajibinaysaa? Maya, ma waajibinaysa. Waxay leeyihiin marka waa lagu haystaayo oo waa lagu mulaaxadeeyey. Masalan Sheekh Cuthaymiin oo kale wuxuu ku tilmaamay wahada min garaa'ib alcilmi buu yiri, wahada min garaa'ib alcilmi buu yiri. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam mar la dhaqayay gabar uu dhalay oo dhimatay, ayuu nabigu wuxuu ku yiri markuu tilmaamayo say u dhaqi lahaayeen, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi ibda'na bimayaaminiha wa mawaadica alwudu'i minha, midigta iyo mawaadicda waysada ka bilaaba, ka bilaaba. Marka in loo weysaynayo qubayskayba la socotaa. Waliajli dalika xataa shaaficiyadu ma adri hadda ma mustaxab bay ka dhigaan mise waajib bay ka dhigaan, waa loo weysaynaya qofkii, markaasaa loo kamilaya dhaqitaankiina loo kamilaya. Ila nabigu sala allahu alayh wasalam sidaa yii ibda'na bimayaaminiha wa mawaadica alwudu'i minha. Maarata xadiiskuna waa xadiis saxiixu lbukhaari iyo Muslimba ku yaala, xadiis Umi Catiya, gabar Umi Catiya la dhihi jiray oo saxaabiyaadkii hooyooyinka ay kamid ahayd oo meydka mayri jirtay, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Almuhim madhabku waa saas, hada huwa almadhab, waa madhabu imaamu Axmed ibn Xambal. Lakin waysadu way jirtaa ima cala sabiili alistixbaab aw cala sabiili alwujuub. Inay cala sabiili alistixbaab tahay laga dhigo iyo in calaa sabiili alwujuub laga dhigo qubayskii la raaciyo, maaragta ayay noqonaysaa. Laakiin hadday wayse u dhowrnayd, waysadii ma ka burtay, hadda qof mayida wax ku waajiba baan jirinba, takliifkiiba waa laga qaaday, rufica takliif. Marka waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha la yidhahdo taraf alcilmi, waa waxa taraf alcilmi la yidhaahdo on wey. Marka sheikhu saasuu yihi ila almowt, mawtka mooye, mawtka mooye. Waman tayaqana alطahaarata washaka fi lxadath aw bilcagsi banaa cala alyaqiin. Halkan marka mas'alo kale uu ka gelayaa, waxaan ka soo baxnay hadda nawaaqid alwudu. Marka meeshan waman tayaqana ahaara washaka fi lxadath, hadda waxyaalo wayse buriye kama hadlayo. Haddii shaki yimaado, haddii shaki yimaado tahaaradii waysadii makaa burtay mise kaama burin, shakigaa hadduu yimaado maxaa la yeelayaa? Masalatu shaki wey maaragta. Halkaasaan ka gelaynaa marka insha allahu tacaala darsiga dambe marka halkaa ka bilaaban doonaa. Wa ilahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.